Hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay waxa uu saxiixay miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee sanada 2020-ka, kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada iyo mudanayaasha baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Miisaaniyadda cusub ee Galmudug ayaa gaaraysa $17,230,054. Miisaaniyaddan ayaana ka badan tii sanadkii hore oo ahayd 8 milyan oo dollar. Munaasabadii xalay ee uu madaxweynaha ku saxiixay miisaaniyadda waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi oo uu madaxweynuhu xalay casho sharaf mahadcelin ah ugu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadal ka jeediyey munaasabadii xalay uu ku saxiixay miisaaniyadda maamulka Galmudug ayaa waxa ugu mahadceliyey baarlamaanka maamulkaasi, isagoo xusay inuu bil gudaheeda ku kobcay dhaqaalaha Galmudug uuna waa cusub u baryay maamulkaasi. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, labada guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, howlwadeennada madaxtooyada, ciidamada amniga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka nagala soo qayb gasheen xafladdan oon caawa ugu tala galnay bil kadib doorashadeennii inaan isku waraysanno, u kala war qaadanno, isugu nimaadno, annagoo runtii ku kala maqnayn howlo muhiim ah. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa aqbalaadda aad si buuxda noo aqbasheen, nagala soo qayb gasheen xafladda. Waxaan ka mahad celinaynaa sidoo kale muddadii labada bilood aheed baarlamaanku jiray howlihii aad iyo aad muhiimka u ahaa ee baarlamaanku ay qabteen. Runtii waxaa baarlamaanku u shaqeeyey si la dhihi karo way ka duwan tahay howlo badan oo la soo mari jiray. Muddo kooban tallaabooyinka la qaaday oo dhinacyo badan leh, sida haddaba uu sharaxay guddoomiyuhu, qodob qodob u dul istaagay. Waxaan leenahay baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka sharafta leh, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Baarlamaankii labaad ee Galmudug runtii waxaan dhihi karnaa waa baarlamaan karti, hufnaan iyo ka go'naan inay u adeegaan bulshadooda ay ka meel taal. Intaas kadib, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, muddadii bisha ahayd sidii aan hortiinaba ka ballan qaadnay waxaan ka shaqaynaynay howlihii Galmudug ugu muhiimsanaa kuwa horyaal, oo ay ka mid ahayd dib u heshiisiinta, isu doonidda, isu jiidjiidka, isqaadashada, isu gogolgelidda, taasoo aan meel walba iyo cid walba xiriir iyo wadahadal iyo walaalnimo aan u bandhignay. Xaalad kasta oo lagu jiray waxaan ku dhex wadnay, ama xaalad kastaoo jirtay waxaan ku dhex wadnay inaan mar walba muujinno wadajirka iyo wadahadalka iyo isu sabarka iyo isu tanasulka Galmudug u baahan tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan mar labaad shacabka Galmudug meel walbay joogaan aan ka codsado inaan inta dhiman midnimo, wadajir iyo gacmahoon isqabsanno aan ku dhammaystirno insha Allahu tacaala. Qof walba oo reer Galmudug ah, maanta Galmudug waa cusub ayaa u baryey. Aan ka wada shaqayno, aan isu wada taagno, yaysan howlo yaryar iyo waxyaabo aan lagu mashquuli karin naga leexinin ama noo muuqanin inaan wakhti ku dhuminno. Wakhtigayga qaaliga aan gelinno inaan ka guul gaarno Galmudug cusub Si buuxda horumar u samaysa, si buuxda amni u samaysa, si buuxda gacmaha isu qabsata. Ilaahay idankii waana ku kalsoonnahay inay dadkaygu meel walbay joogaan nagana aqbalayaan, una taagan yihiin, isuna taagi doonaan. Mudane guddoomiye, baarlamaanka sharafta leh, waxaa noo ballanaa Ilaahay idankii inaan u wada guntanno, u wada istaagno u adeegidda shacabka Galmudug oo muddada dheer ay ku jireen waxyaabo yaryar oo dibudhac u keenaya. Maantana aan rabno haddii Ilaa yidhaahdo nala kagana fadhiyo inaan annagu u dhaqaaqno, waa u dhaqaaqnee aan ka guul gaarno, garabna nala ku siiyo.
Nuune Xuseen Sheekh Maxamed, muuqaal baahiyaha Bulsho, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.